Dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Maya, Ilaahow yaa la toogan.
Maya, Naciimo waa laga soo bixiyey qolka godka oo ku jiro, waa laga soo bixiyey, banaanka la keen, dharkana waa loo xiray.
Maxaa kaa sugaynaa?
Saaxib, waxaa iga sugaydaan haddaa wada arkaydaan. Halkan waxa ku qoran waa Nagasti Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Salaamullaahi saaxiibayaal, halka naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtihiin subscribe noo saarto, muuqaalkana like garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkana aad ka leediin bay nagula wadaagto. 24kii saacadood ee lasoo dhaafayba waxaa social media aad u qabsaday ninka halkaas idinkaga muuqda ee hore ugu eedeysnaaba inuu xaaskiisii oo uur 6 bilooda lahayd gacantiisuu ku gubay, Sid Cali Macalin Daawuud. Haddaba sanadu markay ahayd 2024-tii ayaa lagu eedeeyey ninkan inuu xaaskiisii uur 6 bilooda lahayd gacantiisa uu ku gubay. Ilaa iyo haddana laga joogo muddo hal sano iyo bar ah uu xabsiga isaga jiray. Waxaa la leeyahay ninkan Sid Cali Macalin Daawuud ah toogashadiisa ayaa la gaaray amaba xilligii la toogan lahaa. Maxkamadda sare iyo tan racfaanka iyo tan gobolkaba dhammaantood waa ay soo wada xukumeen. Xukunkii dhammaantood ay kusoo wada rideen waxa ay ahayd dil toogasho ah, balse hadda toogashadiisa laga soo horjeestay. Hadalkii maxkamadda ee ahaa Sid Cali Macalin Daawud hala toogto waa laga soo horjeestay. Ehelkiisa waxa ay leeyihiin lama toogan karo. Ehelka ay ka dhalatay Luuli Cabdicasiis iyo ummadda Soomaaliyeedna waxa ay leeyihiin ninkan sida ugu dhaqsiyaha badanna ha lagu toogto. Kee baa sax noqon doono mise kee baa markaasiiba hadalkiisa la yeeli doonaa? Ma ummadda Soomaaliyeed hadalkooda uu shaqayn doonaa mise waxaa shaqayn doono ehelka Sayid Cali Macalin Daawuud hadalkoodii oo ah wiilkeeni lama toogan karo? Maalintii ninkan lagu xukumay dil toogasho ah, dagaalkii iyo buuqii iyo qalalaaskii soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda socdo. Waxaanu aragnaa in ehelka Luule Cabdicasiis ama Aba Cabdicasiis iyo famligaba loo hanjabayo, loona la dhaaranayo, waxa ay markaasi lagu haystana ay yihiin wiilkaasi lama toogan karo. Haddaba gudaha xabsiga qaar ka mida shacabkii Soomaaliyeed ayaa gudaha xabsiga ku weerarayo, xitaa tiirka Sid Cali Macalin Daawuud lagu toogan lahaa ee Iskool Buluusiya magaciisa lagu sii qurquraya, oo waxaa la leeyahay halkani waa goobtii lagu toogan lahaa Sid Cali Macalin Daawuud. Iminka la taagan yahay qaar ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed oo islamarkaasiiba dhanka TikToka live u furanayo, iskuna dagaalayo sidii Sid Cali Macalin Daawuud lagu toogan lahaa iyo sidii loo badbaadin lahaa. Adiga hadda i daawanaya, sidee kula tahay? Sid Cali ma qof la toogan doono oo micnaha xadkii amaba ee qisaastii marxuumad Luuli Cabdicasiis laga oofin doono ayay kula tahay, mise halka saaxiibadiis amaba eheladiisa ay doonayaan ee ah in Sid Cali Macalin Daawud xorriyadiisa dib loogu sii celiyo muddo hal sano iyo bar ah kadib ayaa idiguna doonaysaa? Koley Sid Cali muddooyin fara badan ayuu soo badbaaday, ilaa isaga sidoo jeclaystay ee ahayd maxkamad sare iyo tan racfaanka iyo tan gobolkaba intooda inuu ka badbaado ayuu jeclaa, balse maanta ma aynan noqonin. Waxaa jiro qaar ka mida shacabka amaba dadka tirada ah ee Sid Cali Macalin Daawud ka sameynayo muuqaalo ah sida ay la doonayaan dadyo fara badan, isagana uu doonayo oo ah in Sid Cali Macalin Daawud uu ka badbaado dil toogasho ah, oo uga hadlayo micnaha waxaan jeclahay anigu inaan sii noolaado iyo waxyaabo lamida. Ninkan waxaa cafin ilaa iyo hadda micnaha oo cafisna looga baahan yahay haddii ciidu cafis ay noqoto aabaha dhalay Luuli Cabdicasiis. Go-aankiisina wuxuu ahaa, sidaan wada ogeyn, xilligii inuu isugu keen dambeysay ama wada fadhigii ugu dambeeyey ay wada fadhiistaan beelaha kala ah Shiiqaal iyo Habargidir, micnaha labada ehel, Sid Cali ehelku kasoo jeedo iyo Luuli Cabdicasiis ehelkii kasoo jeedo. Fadhigii ugu dambeeyey aaba Cabdicasiis uu ku hadlayay waxay ahayd, amaba dardaarankii ugu dambeeyey uu dhiibaye, in Sid Cali haddii uu markaasi siday noqoto, micnaha haddii inta keeskan lagu guda jiro haddii aan dhinto, waxaan doonayaa in Sid Cali Macalin Daawud la ii toogto ee qisaasta marxuumadda Luuli Cabdicasiis laga oofiyo. Marka ma noqon kartaa ehelkii amaba aaba Cabdicasiis hadalkiisii ugu dambeeyey uu dhahay, mana oofin doonaa hadalkaasi? Aaba Cabdicasiis go-aan waxa uu ku gaaray maalintii Luuli la gubay ama maalintii ay dhimatay muddo toddobaad kadib Waxa ay ahayd mid aaba Cabdicasiis oo buug ku qorto Luuley Cabdicasiis aabayd. Waxa uuna sheegay in maalintii Sayid Cali Macalin Daawud la toogto in gabadhiisii Luuley uu aasi doono, ilaa heer uu markaasiiba ay noqoto caruurta Luuley ay dhashay awowgood, micnaha caruurta Luuley ay dhashay aabahood, aabaha dhalay, in uu yiraahdo xilligaasi aaba Cabdicasiis uu ka micnaha kala hadlo arrimaha duugta marxuumad Luuley Cabdicasiis, oo isla markaasi ka codsado in gabadha xilligaasi uu aaso, ninkaana kiiskiisi la guda galo. Haddaba ninkii sidaasi xilligaasi ka codsaday oo ah awowga ilmaha Luuley Cabdicasiis ayaa isaga maanta ula taagan in Sayid Cali Macalin Daawud la fasaxo ee ilmaha Luuley Cabdicasiis markaasiiba ay dii qaataan. Shacabka qaar ka mid ah ayaa ilaa iyo hadda waxa ay leeyihiin, amaba shacabkana aan odhan karno kuwii Sayid Cali Macalin Daawud la dhashay ayaa dood adag ka qaba in Sayid Cali Macalin Daawud maalmaha soo socdo tiirka toogashada la geeyo. Haddaba Sayid Cali, sida maxkamadda ay xaqiijisay amaba qoraalada soo baxay ay sheegayaan in Sayid Cali dhowaan la toogan doono ilaa iyo hadda, balse ehelkiisii uusan qalbigooda kasoo go'in wiilkiina ayaa la toogan doonaa. Waxaanu eegi doonaa muuqaalada Sayid Cali Macalin Daawud toogashadiisa looga hadlayo iyo arrimaha ehelkiisii ilaa iyo hadda ay ka leeyihiin iyo dooda ay qabaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan wixii aad ka leedahay baqaybta commentiga nagula wadaag. Dhageysta wixii kaaga baxo bal adiga iyo qaybta commentiga. Sayid Cali Macalin Daawud ma la toogan doonaa mise waa la cafin doonaaba? Sidoo kale channelka hanaga iloobina subscribe inoo saarto. Waxaanu ku socnaa wadadii aynu ku gaari lahayn 30,000 oo subscribes. Aad ayaa umahadsantihi. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Maxaa kaa sugaynaa?
Saaxib, waxaa iga sugaydeen haddaa wada arkaydaan. Halkan waxaa ku qoran waa Nagasti Sayid Cali Macalin Daa'uud. Saaxib Shuutow, mar dhow halkan waxaa ka rabaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xirxiran. Haddii aadan ummadda Soomaaliyeed wada xaadirinna, wallaahi maqan cod doonto in la toogtaniyo. Waa qabiil lafweyn oo ka dhashtay Burur waxaasay maqlayd. Annagu intahay reer Gubadley haddaana shacabka Gubadley waa u soo xaadiraynaa, indhaheenoo shanta ah baa tooganaynayo. Waa kaa tiirkana hala keeno iyo maalinta Arbacada inoo taha. Waa ku salaama.
Maya, Ilaahow yaa la toogan.
Maya, Naciimo waa laga soo bixiyey qolka godka oo ku jiro, waa laga soo bixiyey, banaanka la keen, dharkana waa loo xiray, saaka waa la tooganaya, laakiin ilaa hadda ma
Saaka 6da aheyd in la toogtee bal.
Haa, saaka 6da news dhan loo fiirisid waa.
Hadda waxaa laisku dhex wadaa haddaayaan qof ay soo wac waa la toogto ugu yiri, haddana qof kaleeta anoo qoraya arka qoraalkaas wuu isoo qof kale ay soo wac, haddana Xamar joogo wuxuu igu dhaha lama toogan, been waa. Marka waa wareere, waaba iska dhaafay.
Maya, saaka sidiisaa la tooganaya, hadda Xamaran loo waco, sidiisaa la tooganaya maanta.
War hadda aniga waxaa ila fiicnaan lahayd miyo xeer mastuur in la raadiyo, ani saasaan jeclaan lahaa, laakiin I don't know.
Qolada ninkan oo yacni wax ka dila waxaa la lahaa ii sheeg Shiiqaal Gandarshe. Waa dad xoogaa oo barnaamijkooda u adag yahay. Hadda waxaan ku jirnaa shaqo, guddigii weli qoraal qorayo, shiiqaasha dhexdeeda isku maqan. Yarkan in la badbaadiyo waxay u dhigmataa in yacni nimankaas gandarshaha wadaxaajood weyna lagu jira. Ninka hadduu aakhiro u socdo, cid badbaadi karta malaha. Arrinta ugu weyn waxaa waaya ninka inuu aakhiro u socda u malay. Aniga shakiga ugu weynaa ka walaa qosol maan rut. Sababta waxaa waaya odayga oo gabadha dhalana waxaa waaya nin aad u adag waaye.
Naciima hadda Naciima Naciima.
Kahor wax ka dhacay mataqaanaa Dulqarneyno?
Ah.
Oo kalaa ninaa wiilkiisa la dilay, 7 bilood uu ninkaas maxkamad taagnaa, diyo wuu diiday, wax walba wuu diiday. Tiirka hala ii geeyo dhaha ninkaa nin wiilkayga dilay. Mar alaal marka wiilka lasoo kaxeeyey oo tiirka lagu xiray, marka tiirka loo sii wada wiilka intuu ooyey wuxuu dhaha, "Laadeero, waa ku barya, ambasoo wiilkaa oo kale miih." Odaygii markii tiirka wiilka lagu xiray qalbiga dhan intuu uu rogmaday, uu intuu soo baxay uu dhahay, "Joojiya," uu wiilkii asaga gacantiisa tiirka uga fur, uu dhahay, "Waa cafiyey."
Alla, waa arka, waa arka, waa arka, waxaa lasoo Haa.
Ma aragteen?
Haa.
Kale meeshan waxaa ka codsa, midda kale meeshan waxaa ka codsanaya dhalinyarada beesha Habar Gidir iyo dadka dhan inay joojiyaan fariimada caayda ah intaan arrintan ku jirno. Arrinta caayda waxay ninkan usii gudbin kartaa toogasho. Joojiya arrimaha caayda.
Ninkaan
Shaqaa socoto, guddigii waa shaqaynaya weli beesha Shiiqaal. Dadka reer Xamarkana oo gaar ahaan Gaar ahaan beesha Gandarshe hadday caay arkaan, xaaladda way sii xumaanaysaa.
Adigu yaa tahay? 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 Adigu yaa tahay?
Marka caaydaha la joojiyo, shaqada way socotaa insha Allah.
Adigu yaa tahay? Shaqaa noo yaa tahay adigu?
Ee arrintaa wadaa ii dhaaf adiga, arrimahan ka bax.
Ee adigu yaa tahay? Waa arrintaa wadda yaa tahay horta adigu?
Qabiil malaha, Dhakhtar Xabeeb uu nagala soo dhexadlooyaa.
Haa, ayo.
Qabiilkiisa wuu ilaaway, wuu ilaaway.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Niciimo Jookar, waa ku salaam.
Qalbiyey, arrintan maana faraxsanee adigaa.
Walaalay macaane, weli lama toogane.
Maya,
Waa la iska jecelaya inay la toogto, laakiin qof walba waqti uu leeyahay.
Wallaahi billahi, waqtigiis ka hor ma dhimanayo.
Haa wallaahi, baa been ma ku reedaa, Ilaaha loo sheegtaa.
Luuqa, luuqa, insha Allah.
Luuqan kala soo hadlaa.
Odagaa tartiib maa ula hadashiin adinka laftigiin goos isku riixo.
Abaayo wuu diiday, waa diiday odagu waa diiday, laakiin kan waxaaba igaga xanuun badanba ninka shisheeyaha gacanta uu jiray, gaalada wallahi ka xanuun. Kuwan hadda, kan hadda sharciga maraaba oo waayo wiil odagu hadduu diyo ogolaadana waa fiican, hadduu diidana maxaa la dhahay, dowladda wiilkan gacanta ugu jiraa. Dee boqolaala maalin walba dhimata, xanuun ma lahan.
Ilaahay khayr ha ku dhameeyo, saaxiib.
Marka haa, marka waxa weeye wixii jecel in la toogto iyo wixii neceb oo ka naxsanba intaba dee ma wacidaan.
Horta qofkii Ilaahay kugu sababaa niihow maalintaa dhalataa lagu qoray.
Ah, cunug yar waa walahi, cunug nin weyn ha u malay, cunug yar waa walahi, cunug yar waa.
Nolosha lagu wadaaba curad u ahaayaa la dhahay.
Haa, cunug yar waaye, South Africa la geeyey.
Hadda laakiin cunug ma dhalino hadda, cunug ma soo ma dhalin hadda, cunug soo ma dhalinin.
Wuu soo laabtay. Maya, hal gabaraa waa ka horreeyay gabadhaan.
Maya, gabadha hadda xabsiga lagu geeyo.
Haa.
Aawe gabadha hadda xabsiga lagu geeyo uurka lahayd soo ma joogto?
Maya, dhalin gabadhaas, walacee bay ahaydba.
Waa kaasaya.
Faraxsan, may maqluysaa?
Aa, ku maqlaya.
Gabadha xabsi loogu geeyay ninka.
Haa, maxaa ogta adiga? Wax ma ogida, aamus. Laba naaga xabsiga lagu geeyo.
Bal sug bal horta.
Na waa beena, naga tag, naga tag, nahaya beenta daa. Waxaan mooday gabadha xabsiga, waxaan mooday uu gubay xabsiga lagu
Maya, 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 abaay, laba naaga xabsi lagu geeyo, laba naag, labo, labo, labo.
War waxaas dembigaa iska dhaaf. Walaalayaal.
Oo Uuray leeyihiin.
War maqlaado meesha.
Waalin anaga.
Waxaas horta fiir, barobagandadaas iska dhaafa. Wiilkaas xabsi cid looguma geyn, sharcigana ha ku xadgudbinina. Wiilkaas waa xiran yahay, sidii loo xirana waa lasoo boqon karaa mooyaane aroos ma geli kara, aroosna xabsi laguma gale.
Aroos u galaya nin oo dambi waa baan waxaa ka baay waxaas iyo nagu sheegtay.
Aroos xabsi laguma galo.
Sharciga Soomaaliya.
Maqluysaa?
Haa.
Arrintan anaga oo beesha Shiiqaale ku jirno, guddiya socoto. Yarkan insha Allah waa la badbaadinayaa. Soomaalida waxaan ka codsanaynaa faatixada in la maro. Odayga malaaqka ugu weynaa hadda aan wacay, xaaladda waxay u socotaa si deg deg ah.
Hadda sheekada adduunka idiin haayaa.
Ma fahat?
Waraad waxaa ka dhacay last week, waxaa ka dhacay dalka oo Ciraaq, mataqaana? Gabar dhakhtarad ahaa walaalkeed dilay, mogta?
Haye.
Wuu ceejiyey miya? Wuu ceejiyey, labada xididna uu ka jar gacmaha. Habartii markay dhimatay gabadhii, maamadii iyo waxaaba idaacaddii taaganba iyo aabihii gabadha dhalay waxay leeyihiin gabadha ayada isdishay. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan sida annaga qabiilka noogu weyn yahay, Carabaha wiilasha ugu weyn, mogta?
Wiilka udeeda maleeyahay.
Odagaas iyo habartaas wiilkaas in loo toogto gabadhaas, mogta?
Laa ilaaha illa Allah.
Waxay la taagan yihiin idaacadihii gabadha ayadaa isdishay, gabadha ayadaa isdishay. Laakiin maxaa Ilaahay qadaray mataqaanaa? Dalka Ciraaq oo dhan, local ilaa iyo banaanka, ma aragtay, waa la mudaharaaday, gabadhiyaa loo doodayaa. Hadda dowladdii danta waxay ku kaliftay inay kiiskii dib u furaan oo ay investigation la sameeyo oo baaritaan, wiilkii baaritaan lagu wada hadda.
Weli jaahiliyadii ku dambeeya, wiil iyo gabadha kala jecel.
Wiilka oo
Habartiyaaba idaacadda laga wareysanaaba, gabadhaan ayadaa isdishay, ayadaa stress qabtay, ayada inay isdilayso waaba ka muuqatay. Habartiyaaba idaacadaha u waramaysaba meesha soo fadhiisa.
Intaas wiilkay difaacay.
Wiilkaaga ahaa, wiilkay difaacaysaa.
Waa habar waalin.
Cod waxaa laga keena ayadoo qaraabada la hadlaysa oo dhehayso gabadha hadday dhimato wiilkaygana inuu iga dhinto marabi.
Haye, Niciima baay, adaan kuusoo koray, waa mahadsantihiin. Adi ilka casaba beerka idinka ogsoonin. Waxaa la yidhi libaax nin gabana og, nin galladana og. Maxaa la dhahaa, hey, qof walbana
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, sooma intagadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doonaa dad badanaana bacmadow iyo backafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay. Wasallallahu.
Saabir Nuur Lugey, hamoodin inaan ku ilaaway. Saabir Daroogo, waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud baan saxiixay miyaa tiri maantay oo waa la tooganayaa? Najaaso aan bilqubaysan. Saxiixaaga horta muxuu galaa? Waxa weeye Daroogow, Master Daroogo, saxiixaaga waxbuu ka shaqeeyaa walaalle? Walaalla, saxiixaagu ma shaqeeyo. Saxiixaagu waa dhacay, date-kaagu waa dhacay, expired noqotay. Najaasihii aan bisha qubaysane, xaggee ka shaqaysaa horta? Yaa matashaa? Cidaan matashaan la arag, Saleemaan aadan u tirsanayn. Haddaa laguu sheegayaa, Sayid Cali Macalin Daa'uudna saxiixaaga ma ku dhimanayo, anaa kuu sheegaya. Baarlamaanka laaluushaa ku bixisaa oo ma tegtid. Daroogada aad la soo degtana laaluushaa ku bixisaa, anaa kugu caddaynaya, adaana maxkamad lagu soo saaraya. Kursiga aad u isticmaasho daroogadana annaga nuguma mateshid. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, annaguna waan ognahay. Waxa weeye laaluushuu bixiyaa, haa, maxkamadaha gobolka laaluusha ku bixiyaa, waxa weye baarlamaanka laaluusha ku bixiyaa oo ma tago. Waa qof xanuunsan oo daroogo iska caba oo waxa weye wasaqun shaydaan ah oo nijaas ah oo waxa weye ummaddii halleeyey, bilibiliga daroogada najaasada gobolka Banaadir soo geliya. Dad baa dhibana u ah. Master Daroogo ina Nuur Lugey waa eedaysane. Ummadda Soomaaliyeedoo eed ka galay anaa halkan ka shaacinaya, maxkamadna anaa la istaagaya, anaana caddaynaya inuu daroogo gado, waxa weeye ay istoorada uga buuxdo, khamriga keeno, anaa halkan ka caddaynaya. Waxaasoo dhan inuu sameeyana waxaa u fududeeyey kursigaasu ku fadhiyo. Haa, beesha Hoysowna waa u sheegayaa oo kursigaa iska leh oo awood qaybsiga u leh. Waxa weye reer Xaaji Saleymaanna waan u sheegayaa. Waxa weye saxiixiisuna wax ma galo. Se Cali Macalin Daa'uudna culumuu la dhashay, haa, aqoon-yahan buu la dhashay, waxa weeye dad diinta faafiyuu la dhashay, waxa weeye nabadoonnuu la dhashay. Ayagaa go'aan ka gaaraya, haa, iyo xakuumadda waxa weeye Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxaysan culummada Soomaaliyeed soo jaangoyn maba toogtaanba. Anaaba hadda kuu sheegaya, Master Daroogow, saxiixaaga kuu ka shaqaynaya najaasada ma shaqaysanay. Waryaa naga hortag.